Ilyaas Burco, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Geesi geesi dhalay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kaliya laaba, soo dhowaada, ku soo yaaca. Caawa barnaamij aad u xiiso badan baan ka hadlaynaa. Soo dhowaada Ilyaas Burco, geesi geesi dhalay, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, taageerayaashayda, ku soo yaaca. Waa barnaamijkeenii taxanaha wey. Muuna Daahir, soo dhowaada walaalayaal. Xabashina umaantay maxaa imid danaadoodu xabashina umaantay taa Jabuutiye Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegay ma jabinin xeerke, maxaa laygu soo xeebta Jabuutiye Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegay ma jabinin xeerke, maxaa laygu soo xiray? Kama dhicin xadhka goysna ma noqon. Agoon xoola kama dhicin, xadhka goysna ma noqon, ee xanaara kama gelin. Abokor, waa fiicanay walaal. Soo dhowaada walaalayaal. Waa fiicanay walaal Abokor Cali. Somali b way Sheekh Nuur, salaan mujaahid. Soo dhowo walaal Leyla, Leyla Nuur, Saad Mustafe, Ilyaas Burco, geesi geesi dhalay, one love. Soo dhowow saaxib, aad iyo kal iyo laab. Soo dhowow Ilyaas Burco. Madaxtooye walaal, soo dhowow. Muha Faarax waay Marwo Somaliland, soo dhowow. Hargeysa, Maxamed Mooge, Allah u naxariisto, aamiin. Ilaahay naxariistii janno waasacaa ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa rag badan oo iminka runtii dadaal wada. Ilyaas Burco ugu horeeyo, Xasan Dayax, Maax Timir, allahuma salli calaa Maxamed, Cali Mahdi wiilka suxufiga ah, Cabdirasaaq Heer Sare, Idris Dabshid. Dhammaan raggaasi hadda iminka heegan bay ku jiraan, wax badanna way fahmeen. Dee waa nin iyo taagtii iyo tamartii, cidda af lagaga badinayo waa la arki doonaa. Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays ayaa heestan sameeyey, "Maxaa laygu soo xidhay?" Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays wuu nool yahay, weli jawaabtii muu helin. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, muddo 10 sanno uu xidhnaa hal gabayee uu sameeyey. Maantana Hargeysuu ku nool yahay. Muddadaa 10-kaa sanno wax lagu xidhay lama garanayo, wax alla wax lagu xidhay lama garanayo. Weli xaqiisii buu raadinayaa. Maxaa laygu soo xidhay buu taagan yahay. Maxaa laygu soo xidhay? Yaa xadhgagoysna maa noqon, agoon dunyo kama dhicin, maxaa laygu soo xidhay? Weli jawaabtii wuu sugayaa. Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays muddo 10 sanno uu xidhnaa, afar kaabadoodoo sidaa layskaga hor keenay buu ku dhex jiray. Hadda lugaha kama kaco. Waa ayaan darra maanta nin waalan buu agteenna ka qoran yahay. Ceebteen maaha, waa caadadeen.
Dadka taariikhda inagu leh inaynu dayrino. Rag ka horreeyeyna gaajo iyo darxumo ayay u dhinteen. Cabdi Aadan Xayd waa Cabdiqays, Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays waa abwaankii, waa Nelson Mandeelihii Somaliland. Reer Somaliland ninka uga xadhig badnaa Somaliland muu jirin. 20 sano ku dhadhow buu u xidhnaa qadiyadda Somaliland. Maantana cid dhegaysataa ma jirto, cid ogi ma jirto. Taasi waa xaggeenna. Haddaba dadka ka doodaya maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dadkiisii xidheen, Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays sababtuu ku xidhnaa baan weydiinayaa 10-ka sanno. Waa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, taa iyagaa iga jawaabaya. Rag baa maanta Hargeysa uga soo gabayaya Farmaajo oo Nageeye Faqash Cali Khaliif uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay muxuu ahaa Yuusuf Madaalo nin la idhaa, isna abwaan oo Muqdisho u gebiyey. Raggaasi Cabdiqays miyay ka wanaagsan yihiin? Maxaa loogu aarqudi waayey oo loo xidi waaye, loo tusi waayey xanuunkii Cabdiqays soo maray ee Gaariye ee uu soo maray Gaariye ee Hadraawi soo maray ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo maray? Boqol dad 100,000 oo qof ku dhow oo abwaaniin leh oo fanaaniin leh oo suxufiyiin leh ayaa lagu xidhay. Maxaad u heesayseen eed u gebyayseen oo ku xidhnaa oo hal beel oo keliya ah, Isaaq oo keliya ahaa? Maantana dad dhulkoodii lagu xidhay oo weliba qalad inaga galay bay ka doodayaan. Taa qaladka innagaa leh. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, barnaamijka intaynaanu gelin, allaahuma salli calaa Maxamed, Buuhoodle waxaa laga taagay kaare dagaalkii Kalshaale bay yidhaahdeen dad ba waxaa na xasuuqay Isaaq baa na xasuuqay. Waa Buuhoodle. Run markay tagta in runta laysku sheego waa muhiim. Dagaalkii Kalshaale na lagu laayay leeyihiin, dad aan 100 qof ahayn baa kaga dhintay. Marka loo eego dhibaatadii innaga laynoo geystayna, ninka laydhaa Tuke waa nin Dhulbahantuu ahaa, Maraykankuu joogaa. Waxa uu xasuuqay dadkii 100 jiray Hargeysa ilaa iyo Gabiley intii u dhaxaysay. Dadkaa waxaa lagu xasuuqi jiray raadkii Asalan baa idin soo galay, waa kuwa xabaaluhu hadda soo faqa maydadkii, wadar wadar intay iskugu xidhaan bay kaaramarsiin jireen. Maanta rag gale Kalshaalaana lagu xasuuqay, shalayna Afweyne raacsanaa. Waa gar inay idhaahdaan maanta annaga waa inay iyagii eed sheegtaan, waa gar. Markaynu xisaabtami weynay, markaynu aarsan weynay, markaynu hadli weynay, markaynu noqonnay umol ilowsha dhow oo wixii soo maray ilowday. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, dadku inaa innagii dhibta laynoo geystay baa dembiilo qabno maanta, dadkiina dhibaateynanayna waa eedaysane. Innagu markaynu xasuuqeenna sheegno, carruurtii iyo haweenkii iyo dalkeenni iyo dadkeennii la burburiyey, waxay idhaahdaan dowlad bay ahayd, Faqash baa idin xasuuqday bay idhaahdaan. Markay iyagu sheeganayaan xasuuqoogana waxay idhahdaan Isaaq baana xasuuqay. Dad badanoo noocaasaan arkay. Innaga dowlad inama xasuuqina, Soomaali oo dhan baa ina xasuuqday. Waxaana la rabay in caalamka laynaga tirtiro. Dabargoyntii reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, isir baa laynagu xasuuqayay. Anigu wax runaan ka hadlaa. Dadka qaar baa ku odhanaya sheekada qabyaaladda iska daa. War anigu wax runaan ka hadlaa. Markaad arrimaha aragtana waa xaq inaad soo bandhigto dhibaatadii lagu geystay. Dabargoynta Isaaq bay ahayd, isir baa laynagu xasuuqayay. Dadkii maanta dhibaataday noo geystay ee dhinaca naga maray ee ina dabargoynayay, maanta inay 100 qof oo qabaa'il isku dila ay sheegtaan, ay idhaahdaan ee waa nala xasuuqay oo dagaalkii Kalshaalaa nalagu xasuuqay, horta waa gar weeye. Sababtoo hadda innagaa waxba sheegan weyne, umul baynu noqonnay, gobonnimo iyo istusnimo iyo waxaan oolin baynu ku faannaa. Xaqeennii iyo dhibtii laynoo geystay baynu daaqadda ka saarnay, dad aanayna rabin baynu raadinaynaa. Qofku hadduu kugu ixtiraami waayo dhibaatadii lagu geystay, ma aha inaad barido. Somaliland dowladnimadeedu kuma xidhno shakhsiyaad iyo qabiil. Waar dal iyo dad baa inaga dhexeeya, cid la baryayaana ma jirto. Haddaynaan dantaa isku fahmaynaa, siyaabo kale oo laysku fahmayaa jiri karta, laakiin ma aha inaynu inagu dad aanayna jeclayn aynu raadraadsanno, cidday doontaba ha ahaatee. Haddii lagugu ixtiraami waayo dhibtii laguu geystayna, dee qaladka adigaa yeelanaya. Qodobka haddaan halkaa kaga baxo, eeshuugaygu wuxuu yahay haddii lays ixtiraami waayo, Awdal oo kale maanta ololay wadaan suxufiyiintooda iyo rag badan oo baraha bulshada ah. WikiLeaks Ninka baraha bulshada Wikileaks Somaliland Wikileaks ugu qoran tahay nin ree Awdala weeyi, brobaganda iyo been iyo warar aan sal iyo raad lahayn buu soo qoraa. Ninka la idhaahdo oo Bulsha TV ka shaqeeya, muxuu ahaa magaciisii? Ii soo sheeganiyo ninkaasi hadda iminka ololu wadaaye. Runtii dadkii ree Awdalna iyaguna waxbay sheeganayaan, waxay leeyihiin dilaanna lagu xasuuqay, malaayiinteen nusmalyankeenii baaba-ayna waxaa daaqadaa laga saarayoo xalaal maaha baa la yidhi. Iyo waxay ahaayeen Soomaali bay la dagaalamayeen, dad muslina, iyagiina waxbay sheeganayaan. Arrimahaasi markay yimaadaan horta waxa waajiba in la wada xisaabtamo, cid waliba waxay sheeganaysa laysku imaado, dabeedna dee kii xisaab bata haddii ay hadalkii joojin waayeen dee la kala calaf qaado oo lakala aarsado. Hadday hadalka la joojin waayo, siyaabo kaloo lagu kala bixi doonaa jiri doonto haddii laysku ixtiraami waayo. Maanta calankii laynagu xasuuqay Cali Khaliif dhinaciisa ayuu mar walba uu khudbaday suran yahay. Ree Awdal dad badan oo calankaa ina hormarmariyaa jira. Gobonnimada, gacalnimada, xididnimada, wada dhalashada iyo deegaanka Ilaahay uu naga wada beeray ayaynu ku ixtiraamnaa, laakiin innaga fallaadh bay nagu tahay, waayo waxayna xasuusinaysaa dhibaatadii laynoo geystay. Sida Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays maanta 10 sano u xidhnaa hal gabay siinleybu, siinleygii gabaygii Siinley isagii Hadraawi sameeyeen buu 10 sano u xidhnaa. Muxuu dembiyuu galabsaday? Maanta yaa wax sheeganaya? Hargeysuu ku nool yahay, wuu daranyaysan yahay, cidima oga, dhibaatoo dhan baa haysataa, haddana wuxuu ku qanacsan yahay dadkiisaa nabadda iyo horumarka ay haystaan. Cid alle cid u ogi ma jirto. Maanta wax ma sheeganayo, ma hadli karo, ma odhan karo waar waxbaan idiin soo qabtay iyo waan idiin soo dhintay. Dadka wax sheeganaya, SNM wax ka sheeganaya ee mataqaanaa maanta caruurtii laxaad beelay ee agoomoobay ee dhibaataysan baa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba jooga. Caruurtii ay SNM dhaleen ee mujaahidiinta ahaa ayaa maanta meel walba ku silicsan. Haddaba dadka wax sheeganaya, eedda sheeganaya, ha naga ilaaliyaan hadallada deelqaafka leh iyo xusuusinta iyo fallaadha ay mar walba nagu ganayaan. Hadday sii wadaan waxaa la noqon doonaa annagu inkastoonaan sidii dee ay naga yeeleen aanaan ka yeelayn, haddana mar labaad baa dee la wada xisaabtami doonaa. Walaalayaal, waxaa xusid mudan reer Somaliland waxaad mooddaa weli inaanay gumaysigii ka bixin, inaanay xorba ahaynba. Habrasho xooggan baa ka muuqata. Dadkii ina dhibaateeyey baa maanta ina aflagaadaynaya oo ina caayaya oo ina xaqiraya oo ina xaasidaya, inagoo Soomaali maanta ugu awood badan. Waay, maxay ku dhacday taasi? Waxay ku tusaysaa inayn weli gumaysi ku jirno nafsiyana, oynaan xorba ahaynba. Magaca Somaliland baynu ka baqaynaa inaynu sheeganno, inaynu u jawaabnaynu ka baqaynaa, inaynu la xisaabtanaynu ka baqaynaa. Maanta Tuke Maraykankuu joogaa. Haddii ragga wax sheeganaya aynu la xisaabtanno, Morgan nin Daaroodu ahaa, Afweyne nin Daaroodu ahaa, Tuka nin Daaroodu ahaa, allahuma rag badan oo Daarooda oo isir ahaan inoo dilayay baa jira. Haddaan qodobkaa ka gudbo, casharkaygu wuxuu weeye caawa barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, run ahaantii horta qofka caytamaa waa qof guuldarraysta weeye. Haddii caydu ay sii fool xumaatana meel xun bay gaadhaysaa, sida maanta beelaha Hawiye ay ku hadlayaan. Faysal Cali Waraabe ayay maanta haystaan. Mar walba waxa ay dagaal ugu jiraan baraha bulshada dadkeenna reer Somaliland ee danahooda ka shaqaysanaya, ee ciddii maantayna soo faragelisa u jawaaba bay caayaan. Faysal baa ka mid ah. Adduunkay ugu necab yihiin. Maxay ku necab yihiin Faysal Cali Waraabe? Runtuu u sheega, dalkiisana wuu jecel yahay, waana xogogaal. Saara Halgan way necab yihiin, Nimco Degan way necab yihiin. Maxaa ku dhahay? Ii soo sheeg. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdigood sida u caayaan waad aragtay. Qadiyadda Somaliland bay ku necab yihiin. Xasan Dhuhul Naab Saalax waad arkaysa, waxay ku caayeen qadiyadda Somaliland. Waa doqoniimo. Waxay ka mid tahay in innaga gumaysi iyo mataqaanaa xorriyad la-aanina hayso. Maanta inay heer gaadheen magaca Somaliland ciddii sheegata in la caayo, in brobagando loo sameeyo, in burush xaarla la marmariyo. Haddaba cayda inagu ma geyno, mana caytamayno. Anna caytami maayo caawa, ma caytamayo. Qof caytamayna waa qof liita. Dadka caytama waa dad bilaa dhaqana, waa dad bilaa diina, waa dad bilaa asala, waa dad aan xidid iyo xigaal iyo walaalnimo, jaarnimo, muslimnimo iyo ehelnimo intaba aan xeerin. Dadku waa walaalo, waa xidid iyo xigaal, wuxuunbaa la xeeriyaa.
Caawa ma caytamayo anigu, lamana caytamayo, laakiin waxbaan dareensiinayaa. Dadka maanta Faysal caayaya, rag iyo dumar leh, waa beesha Hawiye. Muddo imika 10 sanno ah ayaa waxaan waday haa Raago Oomaar. Raago Oomaar waa suxufigeenna caankaa, isna waxaa lagu haystay Somaliland. Maxaad usoo qaadaysaa? Waa doqonimadayna haysataa. Muddo badan baan, walaalayaal, daraasad waday anigu. Daraasaddaa aan waday waxaan qiimeeyey dadka maanta cadowga inagu ah. Maxaa laydinku haystaa? Maxaa laydinku caayayaa? Maxaad ka gasheen? Idinkaaba laydin dhibaateeyey. Daraasad baan waday. Daraasaddaa aan waday waxaan ogaaday muddadaa 10-ka sanno ah dadka cadowga inagu ah inay yihiin dadka Hawiyaha ah. Ma caytamayo, inaan magacaabana waa waajib. Waxa ay ku noqdeenna anaa idin sheegaya. Dadka Hawiyaha ah dad walaalaynu ka dhigannay, godob inagamay gelin, innaguna godob kamaynaan gelin. Inkastoo ay ciidamadoodu u badnaayeen ciidamadii Afweyne ay u badnaayeen oo laynagu baabi'iyey, haddana dee dowlad ka xoog weyn baa wadato, iyagaba waa la xasuuqay. Ninkii diyaaradda waday ee Jabuuti fadhiisiiyeyna nin Hawiye oo Xawaadla ah buu ahaa. Waa inta keliyaynu abaalka ugu hayno. Wax badanaynu xeerinaa jira. Haddaba daraasadda aan sameeyey waxaan ku ogaaday beelaha Hawiyo inaan filanayna ina cadow inagu noqdeen. Daarood waynu ognahay, wayna dhibaateeyeen weligood, waynu isdili jirnay, waynu ka guulaysanay, waynu ka adkaanay, Ilaahay baa inooga hiiliyey. Godobtooda waynu ognahay, laakiin godobta aynaan ogeyn waa Hawiye. Waxaa inoo heshiiyey markaa Hawiye iyo Daarood. Muddo badan baan arrintaa waday anigu oo aan daraasadan ka shaqaynayay muddo 10 sano ku dhadhow. Haddaba in la cayta maaha. Hooyo, haweenka Soomaaliyeed, haddii hore hadal iiga dhacay waan ka xaal siinayaa haween weynaha ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waayo hooyo waa hooyo, xaq bay nagu leedahay, waxay naga mudan tahay xurmo, sharaf, cisi iyo karaamo. Hooyo, qofkaan hooyadii ixtiraamin dee waa qof aan hagaagsanayn oo bilaa dhaqana. Hooyo wayna dhashay, waynala dhalatay, way noo dhaxday, waana dee walaasheen weeye. Marka anigu hablaha horta caayi maayo, cid kalena caayi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqan xumada aabbaheed in maanta Muqdisho, reer Muqdisho, weliba beelaha Hawiyiya suxufiyiintooday u badan yihiine, Isaaq ahaan nacaybka ay u qabaan hablaheenna suxufiyiinta ah, inta ay si walaalnimo ah ula hadlaan ayay kamarad ka duubaan. Heerka ay marayaan maanta, heerka ay marayaan maanta Muqdisho dadkeenna ugu taga, nacaybka noo qabaan, godobtayn ka galnay baan garan waayey. Yacni ceebta dee waa horta nin hooyo amba gabadh Soomaaliyeed cawradeedii wax ka duubay isagaa kasii liita, ka dhaqan xun, diin iyo damiir iyo wax xidhayaana ma jiro. Yurubgeeye makhraatibaad ka tiinin video laga duubay oo Muqdisho lagaga duubay, Hargeysana inta dad loo soo diray lagaga duubay. Waa dhaqan uguba oo ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha ku uguba heerkay ka gaadhay. Hablo badan oo suxufiyiina oo Isaaq ahaan burush xaar loo marmarinaya iyagana fideoyaa laga duubay. Waxaa kaloo xusid mudan, walaalayaal, oo aan ina halkan ka sheega ay tahay, dadka dhaqankaa samaynaya horta waa dad aada u liita. Waxay yaqaanaan dhaqan aynaan inagu aqoonin. Hablaha sida u caayaan baad aragtay, waayo nin inan xadaya oo qudbisir ku guursanaya horta xidid iyo xigaal ma yaqaano, hooyo ma yaqaan, walaal ma yaqaan, ixtiraan ma yaqaan, damiirna ma leh. Horta dadka waxaa samaynaya weeye dadka maanta waxay naga sheegayaan, arrintiina meel xun bay gaadhsiiyeen. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, inantii xildhibaanka ahayd ee Muqdisho ugu tagtay. Horta kuwa Muqdisho ugu tegay Isaaq sheeganaya, anigu beelaha kale inaan sheego oo aan wax ka sheego dee dembi baabay arkayaan. Anigu Isaaq baan mas-uul ka ahay, afkii Isaaqaan ku hadlayaa maanta, dowlad kama hadlayo, Somalilandna kama hadlayo. Kuwa Isaaq sheeganaya Muqdisho tegey horta iyagaa bilaa damiira, meel aan lagaa jeclayn, meel maalin walba lagugu caayayo. Waxaad tusaale u soo qaadataa inantii xildhibaanka ahayd ee weliba iyaga u shaqaynaysay, inay intay dacaayada ka fidiyeen ay yidhaahdeen saddex nin baan wada qabay oo Isaaq bay ahayd. Weliba baraha bulshadaa lagu soo qoray. Waa nacaybka inoo qabaan weeye. Dadka doonanayaa kasii liita. Markaa horta inanteenna reer Somaliland amba inanta Isaaqee tegaysa ayaa kasii liidata. Hablaha kale ee Samaroon amba Dhulbahante amba Warsangeli amba cidda ee u tegayaa kasii liita. Dhaqankaasi waa dhaqan ugubo inagu cusub oo hadda la wado, in hooyo Soomaaliyeed amba inan Soomaaliyeed inta kamarad suuli loogu xidho.
Ama meel kale loogu xidho, cawradeedii lasoo duubo oo la idhaahdo haddaad waxaa noo fulin weydo waxaasaanu kugu samayna. Horta waa dadka dhaqankaala weeye, diin ahaan, bulsho ahaan, beled dhul ahaan, intaba saameyn bay ku yeelanaysaa, waana dhacdo uguba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, muddada yare aan ku jiro, maxaa inagu dira Hawiyaha? Sheekadii dooggay soo dhaaftay, malaa Hargeysa iyo Muqdishoay kala garan laayihiin. Dadka tuulo keliyay degan yihiin nabadaysan waaye ee 30-kaa sanno iscunaya. Dad dhulkoodii hagaajistay oo tashaday horta kibir iyo qalad bay nagu soo dooranayaan, qaladkana innagaa leh. Wadahadal baynu la galnay, walaal baynu ka dhigannay, wixii laynoo geystay baynu ilownay. Waxaan caawa idiin sheegayaa haddaba Hawiye inuu Daarood inagaga daran yahay oo dadka ina xumeeya ee ina xaqiraya ee ina xaasidaya ee ina dhibaataynaya uu kow ka yahay baan idiin sheegayaa. Siyaasiyiintooda iyo suxufiyiintoodii baan idiin soo yeedhinayaa iyo qabiilada ay kala yihiin. Muddo badan baan anigu daraasadan waday, cadowgeyga iyo nasteexaygana waan kala aqaanaa. Siyaasiyiinteeda haddaan ka soo bilaabo, nin kasta oo Muqdisho madaxweyne ka noqda isagoo dadkiisii barakac yihiin, isagoo dadkiisii qaxoonti ku jiraan 30 sanno, iyagoo abaaro, macaluul, cudurro, hoyla-aan iyo darxumo oo dhani haysato, oo madaxtooyada Villa Soomaaliya dad qaxoontiya ay ku hareersan yihiin, oo ay Baay ku joogaan, Baay, Bakool, Kismaayo, Puntland, Mudug ilaa Muqdisho, meel kasta ay dadkii barakacaa dadkoodii ay ku macluulayaan, ayaa ninka Hawiye mar kasta oo madaxweyne noqdo waxa uu u noqdaa madaxweyne sidii u hagardaamayn lahaa iyo u dhibaatayn lahaa Somaliland. Ilaa Cali Mahdi ka soo bilow, Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ra-iisul wasaarahan. Maalintii kan la doortay Khayre lagu sheegayo, markiiba wuxuu yidhi gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulayaa sidii aan u soo celin lahaa, midnimada ka shaqayn lahaa. Ma midnimaa loo taagan yahay? Hilibkoodii baa googo'aya, dadkoodii baa dhibaataysan. Yacni xaasidnimada iyo munaafaqadu heerka ay ka gaadhay. Haddii aan siyaasiyiintooda ka gudbo, suxufiyiintoodaan idiin soo tirinaya haddaba haddii Ilahay idhaa ila dhegaysta. Marka idinkaa laydinka rabaa Hawiyuhu waxay naga damacsan yihiin, waxay naga doonayaan, waxayna daba dhigay, waxay noo caayayaan, waxay noo daba socdaan. Idinkaa laydinka rabaa aqoon-yahan, shacbi, xukuumadba in dee loo lala hadlo oo laydhaa war maxaan idin siinaayeed naga doonaysaa. Maalin walba barihii bulshada hablihiinii laga caayayaa. Maantadan baraha bulshada nin sheeganayay taliye ayaa Faysal Cali Waraabuu caayayay. Waxaanu sheegay in hablaheenna Morgan loogu geyn jiray Muqdisho. Arrimahaasoo dhani waa arrimaha khatarta ee aynu dhaliilsanayno. Markaa bal waxa ay naga rabaan iyo waxay nagu aflagaadaynayaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu u jawaabay ra-iisul wasaaraha ayuu u jawaabay, jawaab ku mudan baanu siiyey. Haddii ay leeyihiin xamaal maanaan ahayn oo sibidh maanaan rogi jirin, dee Afweynaba waa kii dameerkooga kiishka u tolay ee ku ganaaxi jiray ee ka madnoocay Muqdisho ee tarabtarab u laayay. Hadday aanay Daarood ka ilbaxayn, annagu Daarood ma doonayno, Xamarna ma doonayno. Marka idinkaa laydinka rabaa bal waxa ay naga rabaan. Haddaba waxaan bilaabayaa magacyada madaxdoodii, waan idiin sheegay. Nin kasta oo madaxa oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulaa sidii uu inoo kala kicin lahaa ayuu inoo baabi'in lahaa. Nin kasta oo Hawiye ah ilaa Cabdiqaasim ka soo bilow. 60-kii markaynu dowladda u dhiibnayna, dowladnimadeennii iyo calankii aynu keennay intay aayar cidla ku tuure inagu tuureen ayay Daarood ku casuumeen. Yacni cadaawaday noo qabaan. Arrintani arrin fog bay ahayd. Hawiye dad wanaagsan baynu moodaynaaye, Soomaali waa dadka inoogu daran ee inoogu cadowsan weeye. Haddaba waxaan idiin soo tirinayaa siyaasiyiintoodii, waan idiin soo tiriyeeye, waxaan idiin soo tirinayaa suxufiyiintoodaan idiin soo tirinayaa, dadka habeen iyo maalin dagaalka inagula jiray, af iyo qalinka inagula dagaalamaya ee burushka xaar laydna marmarinaya. Waxaan ka bilaabayaa Daahir Calasow. Waa nin Hawiye ah buu sheegtaa oo Sacada ayuu sheegtaa Daahir Calasow. Waad wada taqaanaan Daahir Calasow, si fiican ii dhegaysta. Daahir Calasow, ninka yaree Boos la yidhaahdo, reer Somaliland ninka caayaya unbaa maalin keliya ammaanaya oo waa nin wanaagsan unbay odhanayaan. Boos waa ka inoogu daran weeye.
Muddo malaha 10 sanno ah buu brobaganda iyo burush xaarleyna marmarinayay. Ma maanto muxuuba ku hayaa? Hadduu ku ammaaniyo hadduu ku caayo waa faqash. Boos Daahir Calasow, ninka Boos laydhaa waa Abgaal, waa Hawiye. Daahir Calasowna waa nin Hawiye oo Habargidira. Haddaba tafadirihii ugu horreeyey ee BBC da ee inoogu darnaa wuxuu ahaa Yuusuf Garaad buu ahaa. Yuusuf Garaad isna waa nin Habargidira oo cayra weeye, waa Hawiye, nin Habargidira oo cayra. Kaati Ciise waxaa suxufiyad ka shaqaysaa BBC da. Kaati Ciise, Habargidir, cayr. Si wanaagsan ii dhegaysta, magacyadana akhriya, markaa idinkaa ogaan doona Hawiye waxa uu inaga dabagurayo iyo qaladka iyo kibirka uu inagu doonanayo. Waa BBC da, waa suxufiyiinta BBC da. Waan idinku soo celinayaa. Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad Cumar waa tafatirihii hore BBC da ee muddada badan ee BBC da madaxda ka ahaa, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda. Waxa weeye waa Habargidir cayr. Kaati Ciise, Habargidir cayr, waa wariye BBC da ka howlgasha, waana kuwa inoogu daran bay ka mid tahay. Maxamed Maxamuud Cadde waa taqaanaan. Maxamed Maxamuud Cadde waa wariyaashii hore ee BBC da. Maxamed Maxamuud Cadde, Hawiye, Habargidir cayr, Hawiye, Habargidir cayr. Maxamed Maxamuud Dhoore waa taqaanaan, waa BBC da. Maxamed Maxamuud Dhoore raggii noogu darnaa bay ahaayeen ee mar walba burushka xaarka leh iyo kala qaybinta iyo dagaalka af iyo qalinka ay nagula jiray. Maxamed Maxamuud Dhoore, Hawiye, Habargidir. Warqad soo qaata, aan idinku soo celiyo magacyadooda iyo qabiiladooda qorta, sawiradoodana waa idin tusi doonaa. Raggaa waa in si gaara aad iskaga ilaalisaan. Dadkeennu ma kala yaqaanaan saxaafadda iyo siyaasiyiinta, dadka cadowga inugu ah iyo dadkaan cadowga idinku ahayn. Waan ku soo celinayaa, biliis warqad qaata, qabiiladoodana qorta, si aad markaa aad u barataan ood ula socotaan, oo hadda kadib ficil walay samaynayaan aad ula socotaan cadaawadda iyo dhibaatada iyo xaqiraadda iyo xaasidnimada ay dadkaasi nagu hayaan. Waa idinku celinayaa. BBC, Yuusuf Garaad, tafatirihii hore BBC da, haddana ah wasiirka, Habargidir cayr. Warqad soo qaatoo qorta. Habargidir cayr. Kaati Ciise, Kaati Ciise, Habargidir cayr. Maxamed Maxamuud Cadde, Habargidir cayr. Yuusuf Xasan Mursal, Hawiye. Yuusuf Xasan waa BBC da weeye. Yuusuf Xasan Mursal, Hawiye, Habargidir cayr. Maxamed Maxamuud Dhoore, Hawiye, Habargidir cayr, BBC da. Aamine Muuse Weheliye, Aamina Muuse Weheliye, Hawiye, Abgaal. Aamina Muuse Weheliye kuway noogu daran weeyaan. Aamina Muuse Weheliye, Hawiye, Abgaal. Cabdiraxmaan Koronto, Cabdiraxmaan Koronto waxa weeye waa safiir iminka Soomaaliya dalku u fadhiya, ma aqaano, laakiin isaguna waxaa tafatiraha BBC da, kuway noogu daran baanu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Koronto, Gaal Jecel. Cabdiraxmaan Koronto, Geel Jecel weeye, waa isla Hawiye uun. Farxaan Axmed Jimcaale waa kan iminka tafatiraha ka ah BBC da, waa kan iminka tafatiraha ka ah BBC da. BBC duna sida ay dagaalka inagula jirta waad aragteen, ilaa iyo 60-kii, ilaa isticmaarkii dagaal cad bay nagula jirtay. Waaye Farxaan Axmed Jimcaale, Hawiye, waa tafatiraha iminka BBC da, Hawiye, Xawaadle. Farxaan Axmed Jimcaale, Hawiye, Xawaadle. Waayahay. 9, Ayaanle Xuseen, Hawiye, Xawaadle, BBC da. Axmed Nuur, Hawiye. Axmed Cabdinuur, Axmed Cabdinuur inta badan ciyaaraha ayuu daadihiyaa, sportiska. Axmed Cabdinuur baa la yidhaahdaa. Axmed Cabdinuur, Hawiye, Duduble, Hawiye, Duduble. Ibraahim Macalimow, Ibraahim Macalimow, Hawiye, Baadicadde. Ibraahim Macalimow waa ka iminka Muqdisho jooga. Ibraahim Macalimow ee maxaa ku dhahay guddoomiyaha oo ah saxaafadda Soomaaliya, sida ay sheegaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sida ay sheegaan. Ibraahim Macalimow, Hawiye, Baadicadde. Bashkash jug soo dhacay Kenya, waa BBC da. Bashbash jug soo dhacay Kenya, Hawiye. Abuukor Maxamed Boston, Abuukor Maxamed Boston, BBC, Hawiye, Baadicadde. Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq waa Majeerteen, isagu ragga inoogu daran buu ka mid yahay. Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq, Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq, Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq, Majeerteen weeyi, waa Majeerteen. Cabdilaahi Xaaji waa wariyihii hore ee BBC da, Mareexaan. Catoosh, Cabdirasaaq Catoosh. Rag baa bayjaskooda ku wada xidhanoo suxufiga wanaagsan, suxufiga hadda waa cadowgeenna weeyi.
Cabdirasaaq Catoosh, Cabdirasaaq Catoosh, Ogaadeen, Ogaadeen, Cagdheer. Cabdirasaaq Catoosh, Ogaadeen, Ogaadeen. Cabdirasaaq Catoosh, Ogaadeen. Axmed Maxamuud Cali Axmed, Kismaayo, Majeerteen. Axmed Maxamuud Cali, Kismaayo, Majeerteen. Raggii noogu darnaa bay ahaayeen. Siciid Cali Muuse waa Somaliland. Yonis Cali Nuur waa Somaliland. Axmed Siciid Cige waa Somali. Waaya, haddaba dhinaca VOA-dana iyagana waa kuwii noogu darnaa ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya, siday qadiyadeenna mar walba ula dagaalamayeen, ina aflagaadaynaya, ina xaqiraya, ina xaasidaya. Si fiican dhagihiinna u fura, cadowgiina iyo nasteexiinina kala barta. Waayahay, Hawiye, Hawiye, allahuma salli calaa Maxamed. Waa VOA-da, VOA-da wariyayaasha ka soo jeeda beesha Hawiye waaye. Cabdiraxmaan Yabarow, Cabdiraxmaan Yabarow, Cabdiraxmaan Yabarow waa tafatiraha BBC da. Cabdiraxmaan Yabarow, Cabdiraxmaan Yabarow, Cabdiraxmaan Yabarow waa yahay. Cabdiraxmaan Yabarow, Abgaal, beesha Hawiye, Abgaal. Cabdiraxmaan Yabarow waxa weeye waa tafadiraha VOA da weeye. Cabdiraxmaan Yabarow, Hawiye, Abgaal. Cabdilaahi Nuur Maxamed Colombo, Cabdilaahi Nuur Maxamed Colombo waa kuwa inoogu daran. Cabdilaahi Nuur Maxamed Colombo, Hawiye, Murursade, Hawiye, Murursade. Cabdilaahi Nuur Maxamed Colombo, Hawiye, Murursade. Ibraahim Xasan Daanduray, Ibraahim Xasan Daanduray, VOA, Hawiye, Murursade. Ibraahim Xasan Daanduray, Hawiye, Murursade. Haaruun Macruuf, Haaruun Macruuf, Hawiye, Murursade. Haaruun Macruuf, Hawiye, Murursade. Cabdiraxmaan Caynte, Cabdiraxmaan Caynte, Hawiye, Murursade. Falastiin, Falastiin Axmed Iimaan, Falastiin Axmed Iimaan waa naagta inoogu daranee VOA da ka hadasha gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Khaatumo dhulkoodii bay joogtaa, gobolka Awdal sidana waa naagta inoogu daran weeye. Falastiin Axmed Iimaan, Hawiye, Abgaal. Falastiin Axmed Iimaan, Hawiye, Abgaal. Idil Maxamed Cismaan, Hawiye, Abgaal. Idil Maxamed Cismaan, Hawiye, Abgaal waaye. Cabdicasiis Sadaam, Hawiye, Habargidir. Cabdicasiis Sadaam waa VOA dii, Hawiye, Habargidir. Caasha Cuud, Caasha Cuud, Hawiye, Abgaal. Caasha Cuud, Hawiye, Abgaal. Khadre Guray, Khadre Guray, Majeerteen. Waayahay, intaasay ku dhan yihiin. Haddaba su-aasha aan idinka idin weydiinaya waxa weeye, suxufiyiintoodii waan idiin sheegay, siyaasiyiintoodiina waad aragteen. Dadka mar walba baraha bulshada iyo miidhiyaha dagaalka cad inagula jira, waxaan ka ilaaway Cagma Dhigaan idinka ilaaway. Cagma Dhiga Universal buu ka howlgalaa, waa ninkii Faysal Cali Waraabe wareysanayay. Mar walba dadka dagaalka inagula jira ee miidhiyaha inagu kala qaybiya ee gobolada Awdal iyo gobolada bariga soo qaatee buunbuuniyo xasuuq aan loo geysan iyo dhibaato aan loo geysan, ee cadowtinimada iyo munaafaqada iyo xaqiraadda iyo xaasidnimada inala daba socda, waan idiin sheegay. Waxaa ka mid ah suxufiyiintoodii iyo fanaa iyo maxaan ku dhahayay siyaasiyiintoodii iyo dhibaataday noo geysteen. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, godobta aynu ka galnay maxay tahay? Maxaa ina daba dhigay? Maxaynu ka haysanaa? Maxay 24-ka saacadood inoogu mashquulsan yihiin? Maxaynu se iskaga celin laanaa? Qabiil qabiil la dhiba caayuu leeyahay. Maanta Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo iyagaa u badan. Marka ay Kililka Shanaad tagaan, Gaalkacayo sow ma aha Soomaaliya? Puntland sow Soomaaliya maaha? Ninka Hawiye waxaa loo dhiibaa, maxaa ku dhahaye, Maraykankay u dhiibaan oo argagixisa ayay ku shaambadeeyaan. Waa ninka Hawiye. Cabdiweligaas ninkii drone-iska ku duqeeyey buu ahaa Gaalkacayo. Cabdilaahi Yuusuf ninkii baabiyey buu ahaa. Cabdi Ileeye xabsi gaar uu sameeyey Hawiyaha waxa sheegta. Sidaa in loo galay ayay ku fiican yihiin. Horta dadka sidaa u gelaya, sidaa u xasuuqaya ee dhulkoodii maanta kala wareegay ay marti ka yihiin, maanta Muqdisho marti bay ka yihiin. Mudug maxaa ku dhahayay in yar bay ka degaan, inta kale Majeerteen baa haysta. Kismaayo Axmed Madoobe nin Ogaadeena haysta. Muqdishona maanta Afweynay u doorteen. Dadka noocaasunbaa innaga inagu mashquulsan, dhulkoodii martida ka noqday, Falastiiniyiinta noqday, $25-ka isku qarxinaya. Tuulo keliyoo ay degan yihiinoo nabadii aanay jirin ayaa dadkeenna intay dhulkoodii xoraysteen dhiigga u shubay, Ee nabadaystay ee dimuqraadiyadda ah ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada ku noolunbay sidaa 24-ka saacadood intay social mediaha iyo warbaahinta usoo fadhiistaan ay noo kala gurayaan, ay noo daba socdaan. Xaasid maanya aflax, hadduu aflaxo ma aslaxo. Waxa ay u faa'iidi laayihiin beelaha Hawiye waa dhibaatada innaga inagu wadaan, innagoo aan waxba u geysan, innagoo walaal ka dhigannay. Maanta Hargeyse iyo ragga ugu badan ee ka ganacsadaa waa iyaga weeyi. Laandheerayaal bay ka yihiin, qoodh bay ka yihiin, cidi sidaa uma eegto, sharaf iyo cisi bay ku leeyihiin. Wax roog cas baynu u gogolnaa, waynu soo dhoweynaa, walaal baynu ka dhigannay. Haddana maanta iyagu waa kuwa waxaa inagu samaynaya. Maxaa inala gudboon marka innaga? Maxaa inala gudboon? Horta qaladka innagaa leh. Soomaaliya wax la soo dhowaysta maaha, wax walaal laga dhigtana maaha. Tusaalena waxay noogu filan 60-kii Berbera saldhiggan iminka Imaaraadka laga kiraynayo, Ruushka iyo Maraykankaa laga kireeyey. Ciidankii Afrika ugu quwadda weynaa qalabkaa iyo tababarkaa waxay ku heleen saldhiggii Berberay ku heleene Ruushka iyo Maraykanka laga kireeyey. Dhaqaalihii iyo naf iyo maal adduunkii inaga galay innagaa laynagu duqeeyo, laynagu baabi'iyey. Ciidankii Berbere lagu dhisay ee xoolaheennii lagu dhisay, dekedeennii lagu dhisay baa dib laynoogu xasuuqay. Waar miyaan ahayn inaynu intaa ku tusaale qaadanno? Haddaba waxaan idin su'aalayaa, raggii toban tobanka sanno xidhnaayee maanta nool maxaa looga hadli laayi? Maxaa ina daba dhigay? Arrin yar baa Somaliland ka dhacaya, way buunbuuninayaanoo bil buu baraha bulshada haysanaya. Hablaheennii heer waxay gaadheen si ay noo ceeb baadhaan ay kamarada ugu sawiraan suuliyada, Isaaq ahaan ay ku shaambadaynayaan. Haddaba su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, iyaga waanu ognaa cadaawadooda, nasteexnay nooma hayaan. Ninkiina baabiiyey ee Cali Samatar bay halyey qaran ku tilmaameen oo Muqdisho ay aas qaran ugu sameeyeen. Hawiyey ahaayeen dadkii waxaa samaynayay. Daarood isaga godobtiisa waad og tahay, Daarood godobtiisa waad ogta oo kaama qarsoona. Weligiina waad isdili jirteen, waad ka guulaysan jirteen. Raggii macatabka u xidha baynu nahay ee kiniisadaha ka xaadiriyey, laakiin Hawiye dad walaalaynu ka dhiganayni. Cali Samatar bay halyey qaran ku tilmaameen, Cali Samatar ayay halyey qaran ku tilmaameen. Morgan baa maanta Muqdisho jooga oo la taliyaha Farmaajo ah. Inankii Afweyne adeerka u ahaabay madaxweyne ka dhigteen. 60-kii gacantoodaa laynagu baabi'iyey, oo haddaynaan inagu dee Muqdisho dowladda geyn laynama baabi'iyeen. Iyagii baa la xasuuqay oo innagii baa layna xasuuqay. Godob bay naga galeen, daaqaday naga saareen, welina wayna daba socdaan, welina wayna daba socdaan. Walaalaynu nahay bay leeyihiin. Dadkaa maanta dadkiina dhibaateeyey Muqdisho ku soo dhoweynaya, Morgan baa jooga, berrina tukaa iman doona. Afweyneyna ku adeerkaa way madaxweyne ka dhigteen, faqashtii bay dabada ku wataan, iyagiibaa faqasha. Dee way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Maxaa laynooga baahan yahay marka? Waar marka hablihiinnii musqullada kamaradaha loogu xidhayo ee inanta suxufiyadda ah ee reer Somaliland inta video laga duubo amba burush xaar la marmariyo la leeyahay Somaliland haddaad sheegato ceebtaadaanu soo dhigayna, ee inantii fanaanada ahayd la leeyahay haddii aad Somaliland u heesto aadna ceebtaadaanu soo dhigayna, ee maanta Berbere iyo Burco iyo Hargeysiya laga doodayo, ee maanta ciddii Hargeyse lagu xidho ay ka doodayaan ay nagu mashquulsan yihiin, maxaynu ka eeganaynaa? Maxaa inoo hadhay? Maxaynu ka eeganaynaa? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Maanta waa gar isku wada duub Hawiye Daaroodoo mar haddii faqashtii ay innagay nacaayayso oy wax inoo sheeganayso oo ayna eedaynayaan, oo iyaguna weliba dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliga ahaa ay yihiin, oo Soomaaligii ay noo diideen, sinjiyaddii ay noo diideen, Amxaaraa lagugu tilmaamaya. War marka Xabashi lagugu tilmaamay gaala, marka dantaadii garatay, Xabashi gaalay kugu tilmaamayaan, Etoobiyaan bay kugu tilmaamayaan, hablihiinnii baa la caayaya. 24-ka saacadood waxaa loo taagan yahay sidii lagu dhibaatayn lahaa. Macaydoodaad horta ku istareexdaa? Miyaanad dhiig iyo us lahayn? Miyaanad damqanayn? Miyaanad damiir lahayn? Maalin walba madaxdaadii baa la caayaya, hablihiinnii baa la caayaya, Amxaaraa lagugu sheegaya, Yuhuud baa lagugu sheegaya, gaalaa lagugu sheegaya. Miyaanad qof damiirlo oo dhiigle oo inaba damqanaya aanad ahayn?
Markaad idinku iscaayaysaan eed isku abtirinaysaan, geesiyaal baad tihin ee aad anaa laandheera iyo adaa laangaaba iyo sheegataa tahay iyo kanaa tahay iyo kanaa tahay ee saddexda xusbi aad kala saaraysaan, waxaad tihiin rag ragaad tihiin oo xiniyalo oo geesiyiina. Marka hablihiinna la caayayo ee laydin caayayo ee Amxaarada laydinku sheegayo, Yuhuudda laydinku sheegayo, adigoo wax alla waxaad ka gashay aanay jirin, adigoo lagu xasuuqay oo dunyadaadii la baabiiyey oo mustaqbalkaagii iyo dowladnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo xornimadaadii iyo maalkaagii la baabiiyey, haddana maanta weliba lagu leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qaladka innagaa iskale. Walaalayaal, maanta baraha bulshada waad arkayseen naagta xumee la idhaahdo Jamaal Jesto sida Faysal Cali Waraabe u caayaysay. Nin kalena waad arkayseen, Dameer Calise waad arkayseen, wuxuu ka hadlayay Cabdimaalik Muuse Coldoon uu lahaa berri baa la xukumayaaye dadka Soomaaliyeed ha u foojignaadaan. Dadkiisii baa xukumanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon, sidii ay la rabeen baana heleen. Waxaan idiin sheegayaa, waar in badan baan hadlay, war anigu waxaan hadlayay malaha muddo 10 sanno aan hadlayay. Profilekayga gala oon lahaa maalintii wadahadalka Soomaaliya lala galay ee baarlamanka la horgeeyey in Soomaaliya lala hadlo, profilekaygu ku jiraaye gala. War waddadaa halaq haynugu furina baa ayaan lahaa, waddadaa halaq haynugu furina, waar hoy weynu ka naasnaasina ka jooga. Waddadii halaq waynu isku furnay, walaal baynu ka dhiginay cadowgeennii. Dee maxaynu ka dheefnay? Waa idinka arkaya. Maanta fanaaniinteennii iyo abwaaniinteennii baa lagu haystaa. Maxaad u gabyaysaa iyaad u heesaysaa? Maxaad Somaliland u sheeganaysaa? Waa taa maanta fankeennii iyo suugaanteennii, dadkii aynu Soomaaliga barnay, eaynu dhaqanka barnay, eaynu diinta barnay, eaynu suugaanta barnay, eaynu fanka barnay, ee dad muslina oo Soomaaliyoo dhaqanla aynu ka dhignay, dadkii Talyaaniga ahaa ee Talyaaniga ku heesayey ee aan la garanayn Soomaaliya iyo Ingiriis iyo Carabi waxay ku hadlayaan, afgaal iyo af muslim, maanta iyagiibaaba Soomaalinimadii noo sheeganaya, innagiina Axmaare iyo Xabashi iyo gaalay naga dhigeen aan dhaqan iyo diintoona lahayn. Habeen iyo maalin 24-ka saacadood waxay u midaysan yihiin sidii ay burush xaarlay noo marmarin lahaayeen. Maxaynu ka haysanaa? Muqdisho uguma tagno. Kuwa maanta Muqdisho ka sharaxan iyagaa u yeedhay, iyagaa u yeedhay. Somaliland bay ku xumaynayaan. Umay tegin, uma baahnin. Waxaan arkayey Puntland oo leh Somaliland annagaa ka dad badan oo ka dhul weyn, sideebaa $200,000 loo siiyey, annaga $150,000 loo siiyey? Oo yaa u baahan? Yaa idhi noo keena? Maba ogin be. Xukuumaddu ma ogtahay horta 200,000 yaa loo geeyey, yaa la siiyey? 200,000 waxaa lagu dhisay taaladan baybaygan Buuhoodle ee la saaray ayaa lagu dhisay $200,000. 200,000 na waa $200,000 oo laynagu duminayay bay ahaayeen. Xukuumadduna ma oga, raallina kama nihin in wax afweynayna ku adeerka u ahaa uu noo keeno, in laynagu raalli kama nihin. Heerkaasay marayaan. Walaalayaal, dhalinyar ahaan, shacab iyo xukuumadba, xukuumaddii waa taasoo intay albaabkii nagu ballaqday nagaga seexatay ee sharafteenii iyo qiimaheennii aan marnaba difaacaynin. Wasaaradda dhaqanka iyo warfaafintay ahayd inay arrimaha wax ka qabato oo social mediaha ku xidhnaato oo ciddiina soo fargashata la dacweeyo oo meeshuu joogo loogu taga bay ahayd. Wasaaradda dhaqanka iyo fanka iyo maxaan ku dhahayay warfaafinta meeday? Waxa uu ku mashquulsan yahay wasiir Caddaani Kulmiya odayaal hunguri dhaqameed kusoo kordhayo iyo UCID baa halkan maray iyo kanaa sidan yidhi buu ku mashquulsan yahay. Wasiirkii dhammaaye loo talagalay inuu sharafteenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo madax bannaanideenna difaaco. Waa qaladaadkayna haysta weeyaan. Xukuumaddii waa inaga seexatay, kumana eedaynayo, laakiin wadahadalkay qalad ku gashay. Waxay ku mashquulsan yihiin waa saddexdaa xusbi qaran. 16,000 oo shaqaale ah bay ayay kantarooli kari laayihiin. Waxay naga qaban kari laayihiin cadowgaa inagu milmay ee 24-ka saacadood inacaayaya. Walaalayaal, dhalinyarta waxaan u sheegayaa, qof kastaa, amba suxufi ha noqdo, amba ha noqdo macallin, amba ha noqdo siyaasiye, qof kasta halkuu joogaha loogu tago, ha la idhaahdo: "War maxaad naga rabtaa? Muqdisho kuugumaanaan iman, Garbahaadle kuugumaanaan iman, Geda kuugumaanaan iman, Baay iyo Bakool kuugumaanaan iman, kuugumaanaan iman, maxaa ku dhahayay Garoowe kuugumaanaan iman. Maxaad naga rabtaa? Bal waxa aad naga doonayso maxay tahay?" Ha la yidhaahdo. Meel walbana ha loogu tago.
Dhallinyarteennu way seexatay. Waxaanad mooddaa gumaysigii inaynu ku jirno, inaynaan xorba ahayn. Dhinac baynu ka habranaynaa. Istusnimo iyo gobonnimo iyo gob baanu nahay, iyo istusnimo iyo shisheeye kalkaalnimo aynugu jirta. Innagu markaynu iscaayana ee saddexda xusbi qaran la kala saaraya ee dhexdeennana geesiyaal baynu noo laba xiniyood baa intaa ina leeg, inta kalena qaad baa lagu mashquulsan yahay. War hablihiinnii caarkiinnii baa la caayaya, hooyooyinkiin baa la caayaya, inta kamarada laga duubo meel walba lasoo dhigaya. Damiirkeennii miyuu dhintay? Waxaan idinku baaqayaa dhallinyarta, qof kasta oo ina soo doonta meel ha la saaro. Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays, Hadraawi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo rag badan oo aana halkan kusoo tirin karin oo la xidhay oo 10 10 sano iyo 20 iyo dhallinyartii UFO ee 20ka sano lagu xukumay ee qaarna xabsiga ku dhinteen, ha loogu bedelo wixii magaca Soomaaliya soo qaada. Miyay ka wanaagsan yihiin dadkii ka yaree la yidhaahdo Nageeye Cali Khaliif iyo ka yaree la yidhaahdo, maxaan ku dhaaye, Yuusuf Madaale ee Muqdisho u gebiyey? Nageeye Cali Khaliifna Afweyne kan yar ninkan uu adeerka u yahay buu u gebiyey. Ha loogu bedelo. Hargeysay joogaan maanta. Tallaabadaa waa in la qaadaa. Cid kasta oo magaca Soomaaliya calanka buluugga soo qaadana, amba Isaaq ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo, amba Dhulbahanta ha noqdo, amba Warsangeli ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Gabooye ha noqdee, waa in la dhalaaliyaa. Waxay ka gudbeen. Anigu caatifadii ma hayso, qabiilna kama hadlayo, xaqiiq baan ka hadlaya. Bal 24ka saacadood baa baraha bulshada lagaa haystaaye, maxaa lagugu haystaa eed ka haysataa? Dalkaagii baad hagaajisatay, nabad baad keensatay, ciidankaagii baad dhisatay, dimuqraadiyad baad keentay. Waxaad ku mashquulsan tahay sidii aad caalamka uga mid noqon lahayd. Maxay ku weydiinayaan? Dee adigaa isku furay. Kililka Shanaad miyaad ka liidataa? Cidda wax ka sheegtaa cirka iyo dhulkay ka qariyaan oo meel alla meel ay mareen baa la garan lahay. Soomaalidu sidaasay ku fiicanta. Soomaalidu weli cid sheegaysa miyaad aragtay? Jigjiga jeel baa ku yaalla Jigjiga, ilaa 2000 oo qof ay ku jiraan oo reer Soomaaliya u badan iyo beelahooda ogaadeen badan. Wax ka hadlayaa ma jiro. Shaksiga aad xidho ee ku soo faragashada ee Hargeysa lagu xidhana maalintaasay ayay buunbuuninayaan. Bal Cabdimaalik, bal imanka ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Hawiyaha laga bilaabo, ninkii ganacsada ee Hawiyahee la xidhay yaan la soo daynin, xabsigaa ku jiro, arrimo siyaasadeed buu galay. Ciddiina soo faragashatana xabsi gaar ah loo sameeyo, ha lala jahaada nimanka. Dagaal bay bilaabeen, brobaganday bilaabeen, cay iyo aflagaadiya xadgudub iyo faragelin qaawan bay nagu hayaan, gardarracad oo qaawan bay mar walba inagu hayaan. Dameer Caliso halku joogaha loogu tago, Boos halku joogaha loogu tago, Baadari Boob Faraas Dabacasar halku joogaha loogu tago. Nin kasta oo ina soo faragashada, ilaa inagu waxba kama haysana, wayna soo doonanayaane, meeshuu joogaha loogu tago, ha la yidhaahdo: "Walaalow, maxaad naga rabtaa? Bal noo sheeg waxaanu ku siinay ee aad naga rabto. Garbahaadley kugumaanaa niman, Soomaaliya kugumaanaa niman, bal waxa aad naga rabta ee aad naga doonayso noo sheeg." Sidaasaa lagu kala baxayaa. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Raggu kal xishooda male, kal baqay leeyihiin baa la yidhi. Soomaalidu ma xishooto ee way baqataa Soomaalidu. Haddii la dhalaaliyo oo sidii ay inoo galeen u geli mayno, oo Ilaahay baa inooga hiliyey, oo maanta ciidanka ay dhisan laayihiin, ciidankii Berbere lagu dhisay, yaah, waa kuwa isku keeni kari loo inagamay faa'iidin. 30-kaa sanno waxay isku cunayaan nafsigeenni baa ku dhacay, inagamay faa'iidin, Ilaahay baa inooga hiliyey. Laakiin dee maa inaynu isku soo dayno. Innagu siday noo galeen u geli mayno. Wuxuushnimadii iyo doqonimadii iyo cadownimadii ay nagu sameeyeen samayn mayno, laakiin waa inaynu wax tusnaa oo aynu ficil ficil ku qaadnaa. Heestan Cabdiqays baa leh. Markii la xidhay ayuu ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay: xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey, maxaa laygu soo xidhay? Su-aashii weli cid uga jawaabtaa ma jirto. 10 sannuu xidhnaa, maantana Hargeysuu jooga. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay gobonnimada raggii dhibaateeyey ee xabsiga ku hayana Morgan baa ka mida oo Muqdishuu joogaa maanta, Tukana Maraykankuu joogaa. Dadna waxbay sheeganayaan, ka warran.
Inan saaran laydhaaba hadda iminka waxay soo qortay, anigu waxaan odhan lahaa waxbayna odhan maayaana ha ku daalin, waa doqoniimadayna haysata weeye. Inantaa sahran laydhaana haddii laydhaa ciidagalaa waxaan sameeyey amba awal baraha bulshada inta soo fadhiisataaba waxay doonta sheegi lahay. Waa doqoniimadayna haysata weeye. Maxaa kuu hadhay? Hablihiinnii baa kamarada suuliga loogu xidhayaa, madaxdiinnii baa la caayaya. Maxaad ka haysataa? Bal waxaad ka haysata weydii. Maxaad ka haysataa sahraay? Doqonnimada afweynaa waxay naga qaadi waayey iyo waxbaynama yeelayaan. Maxaa kuu hadhay? Hooyadaabaa la caayayaa, walaashaabaa la caayayaa, isirkaagii baa la caayayaa, madaxdaadii iyo qarankaagii, adigoo wax alla waxaad ka gashay aanay jirin. Waa doqonniimadayna haysata. Mar dambe aniga hay soo qorina, waxbay naga qaadi maayaane ha ku daalin, aniga hay soo qorina. Qof liita oo bilaa damiira oo bilaa dhiiga oo aan innaba damqanayn weeye waxaa ku hadlaya. Heestu waa xasuuso, xuduud weeyi gaaro i xanuujinayso. Taallada Buuhoodle waa qalad weeyi. 100 qof oo laba qabiil isdilaan inay taallo u dhisaan, dee annaga tuku ah Dhulbahantu ah tuka ninkii 10,000 ee qof 100 jira ilaa iyo Gebile ku xasuuqaya kaaraha marsiinay. Daarood haddii la idhaana Afweyne nin Daarood u ah, haddii la xisaabtamana si waa la kala aarsan doona. Xabashina umaan tegin. Xabashina umaan tegin. Haa, waynu ku duulaynaa walaal, si kale ma leh. Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegay, ma jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay? Su-aasha jawaabteedii buu rabaa Cabdiqays. Jabuutiye Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegay, ma jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay? Xabashi waa tihiin, waa waxaas waa yahay. Xabashi waa tihiin bay meel walba la taagan yihiin. Inaannu xabashi noqonno iyo inaannu noqonno Soomaali asal ah, bal waynu arki doontaan marka sidii South Africa intaanu idin xidhxidhno taayir idinku dhalaalino, markaasayd arki doontaan. Marka islaanta muuska Beledweyne ka keenaysaa ay meel ay u iibgeysa weydo ayaad arki doontaanoo wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya, markaasaa la arki doonaa inaanu xabashi noqonno iyo inaanu muslim noqonno. Boloog baan wada saarayaa caawa dhammaantood, dhammaantood. Qofkii caytamayaa ha iska baxo, qofkii caytamayaa ha iska baxo. Meeshan in la caytamo aniga idinma yeedhan, idinma rabo. Cayda haddii hooyada la caayayo iyo nasabka la caayayo iyo dadkayga la caayayo uma dul qaadan karo. Baloog baan wada saarayaa qofkii caytame ee aan halkaa ku arkay imikaba. Soomaaliya si cad baanu kala baxaynaa. Cidda xabashida ah ee bilaa dhaqanka ah ee qudbisiris ku guursanaysa ee wada xaaraanta ku dhalatay ee Ilaahay halaagay ee 30-ka sanno is cunaysa ee taliya tawfiiq ku heshiinla waa idinka weeye. Waxa Soomaali ka fadhiisan laadahayna waa idinka. Haddaad joojin weydaan cayda iyo afagaadada, baloog baan idin wada saaraya wallaahi. Maxaad faadeen qabnaa qarax iyo xaqiraad iyo xaasidnimo. Waxaan Hawiye sow aniga Hawiye Daaroodiga muu fujin. Hawiye isagoo dameerkiisii kiish loo tolay oo Muqdisho laga xaaraantimeeyey inuu soo galo ayaan anigu ka fujiyey. SNM bay ahayd dadkii ugu horreeyey Afweyne la dagaalantaa.
Markii dambena hub baan soo siiyey. Markii uu Cali Mahdi madaxweynaha noqdayna, gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya waa muqadas, midnimada Soomaaliya waa muqadas buu ka bilaabay. Dadka ugu xun ee ugu ducufsan ee ugu munaafaqsan ee ugu xaasidsan ee ugu dullisanna waa Hawiye weeye. Haddii markii hore aanaan idin ogeyn, hadda waanu idin ogaan. Meel baananu iska kin saarayna haddii Ilahay idhaahdo. Waayahay, Soomaali kuma baahna. Waayahay Abuukar, waxaad tidhi Soomaali kuma baahna. Maxaad weydiinaysaayey kaa daba dhigay? Cidday daba socota ee mar walba aflagaaday iyo doqoniimiyo xaqiraad la daba taagina waa adiga eh. Somaliland baan dhistay oo nabada eh, maxaa kaa daba dhigay? Balbaad Muqdisho aad nabadaysid, maalin walba 50 qof baa soo hilibkoodu duqad noqonaya oo dhakada kaaga soo daadanaya. War dadkan see loo af, war dadkan ilaa sidaa ina ileeyo la xabaalo oo taayir lagu dhalaaliyay nagama hadhayaan wallah. Qofkii caytamo baloog baan saaraya. Dhicin isna ma noqon. Wuu garnaqsanaya Cabdiqays. Waayo, Hawiye lama gaaro baad leedahay. Hawiye dhulkiisii buu Daarood ku casuumay, maantana marti buu ka yahay. Siduu ku soo ceshanaya Ilaahunbaa og. Somaliland buu xaasida yaqaana ayuu warbaahinta iyo miidhiyaa u fadhiyaa. Ninka Muqdisho nabadayn kari waaye, ee Mudug nabadayn kari waaye, ee tuulo keliya nabadayn kari waaye, aniga hay sheegin. Dameerkaasuu la caqli yahay, caqli male. 60kiina talada wuxuu ku wareejiyey Daaroodoo Soomaali kala dilay, maantana haddana kama fuqayo. Miyaanu ismaamuli karin? Ma siyaasad baanu garanayn? Maxaa ka qaldan? Anigu waan garan lahay. War waa idinla talinayaaye adeer, Hargeysa dadkeedii baa u tashaday, Somalilandna dadkeedii baa u tashaday. War Hawiyow, war haddaad Muqdisho sheeganayso, maalin walba 50 qof baa ku dhintee, war magaaladiinna hagaajista oo walaal rabashka naga daaya. Magaaladiinna Muqdisho, ma Muqdisho idinku filnaan weyday? Muqdisho ma rabno, mana doonayno. Aniga Hargeysa wax iga wanaagsani ma jiro. Berbera oo geeska Afrika iyo Afrika ugu khayraad badan ayaa Ilaahay i siiyey. Maantana Imaaraadkii baa kiraystay. Badhaadhaananu gelaynaa, idinma baahnin. Waa rabashka naga daayo, meeshiinaa ku ekada walaalayaal. Hawiyow, dantiinna garta. Horta Daarood miyaydaan ka ilbixin mise siyaasad baydaan garanayn? Waa sidee arrimuhu? Waxaad sheeganaysaan Muqdisho, Daaroodna intuu dhulkiisii nabadaystay uu dhistay buu meeshii nin walaaqayaa oo idin xukumaya. Maanta Farmaajo Gedo, Garbahaadle iyo Caabud Waaq buu degaa, waa saddex tuulo. Sidee buu madaxweyne ku helay? Digir iyo Miliflaaba ka badane. Malaha waydi sixreen, caadi ma tihin baan u malaynaya. War dhulkiina hagaajista oo walaalayaal ha nagu mashquulina. Wallaahi Muqdisho sida idinku soo noqoto, aniga caawa soo idinlama hadlaya Hawiyow, sida idinku soo noqoto Muqdisho eedhadee, ilaa sidii nin laydin xasuuqo oo Dhadhaab laydinku xoreeyo iyo dameerkii nin laydin raro, wallaahi baanay soo noqonayn. Weligiinbaa xaydho weyn baad ahaydeenoo ka idin baabiye idin xasuuqunbaad caleema saari jirteen, kama ilbaxdaan. War dhulkiina hagaajistoona nabadgeliya walaalayaal. Kamaa dhicin xadhka goysna maa noqon ee xanara kamaa gelin. Waar Itoobiya maxaa kaa galay adiga? Waar horta Muqdisho hagaajiso orado. War dadkan see loo afkartaa horta? War waxan niyo miyaanay dad caqlile oo damiirle oo wax fahmaya? Bal isagiibaa 50 50 qof u dhimanaya oo Itoobiya aad. Waar Itoobiya haddaan aadiya haddaan joogo waxba kaama geline. Bal adigu amba dad noqo amba xoolo. Dad iyo xoolo waxa tee lama yaqaano. 30 sannaad is cunaysaa.
Waayahay, kaasaan ku bilaabayaa. Dadkani caqli ma leh, hoobiyihii baa dhaga tiray. Kaale, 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 ka bax meesha hooy kalabiyo. Waaye, baloog baan wada saaraya caawa, maxaabay daalinayaba. Somalilandna sidaa ha looga sufeeyo. Somalilandna waa in baloog laga wada saaraa. Muusku ha ku qurmo, hadalkoodii baa bataye. Muusku Somalilandna waa in si deg dega baloog loo saaraa, wada hadalkan in la joojiyaa. Waaye, waan wada saarayaa walaalo dhammaantood, wallaahi caawa hadalkoodii baa batay. Dad aan gar qaadanayn. Waaye, kaale adiguna. Bal dad aan gar qaadanayn oon isku garaabayn oo aan waxba noqonayn oo iyagii aan wax noqonayn oo dad kale inay wax noqdaan oo xaasidiina miyaad ark? Itoobiyaanka dumarkooday ayay, dumarka in wax laga sheega maaha, laakiin hablahoodii bay u shukaaminayaan Itoobiyaanka iyo AMISOM. Ceeb hadday noqoto horta wax ka ceeb badan ma jirto. Inaan la caytamuun baan diidayaa. Waaya, caawa waxaan ugu talagalay intaa barnaamijka ka hadhay baloog baan wada saarayaa. Somalilandna waa in baloog laga wada saaraa, sidaa unbaa lagaga lug baxayaa. Hana Axmed, soo dhowo walaal. Waaye, tirii gobol iyo hal qabiil nabad baanu shaqaysanay. Waaye, ka bax adigu meesha. Tirii gobol iyo hal qabiil bay meel walba la taagan yihin. Waaye, inaan sikhraansan yahay iyo in kale adaa arki doono. Waayahay, ka bax meesha adiguna kalab waax. Waaya, waayahay. Somalilandna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waar Ilaahay adigu wakiil noogama tiida iska. Ilaahay waa qafuururaxiime. Maalin walba dad baad dilaysaa. Ilaahay qofka muslimkii nafta waxa ka qaalisan baa layidhi. Naftu waxay ka qaalisantahay Makiya Madiinay ka miisaan culustay, samada iyo aridka ka miisaan. Maalin walba 50 qof baa ayaad dhimanaya oo aad dilaysa, saad islaam sheeganaysa. Qudbisir baad isku guursanaysa. Qudbisir Ilaahay wuu xaaraantimeeyey, sunnihii nebigana maaha. Ilmaha ku dhashaana waa ilmasine, guurkaasina waa guur xaaraana weeye. Culimmadoo dhan baa ka hadashay. Markaasaad aniga Ilaahay leedahay Ilaahay ka baq. Inaan xanuunsan yahay iyo inaan caafimaad qabo adaa arkayso. Waaya, wallaahi waan la dhacaya caawa siday iga cadhaysiiyeen. Dad maaha, waxna kuguma soo kordhinayaan, waxna kugu biirin maayaan. Dhammaan waxeennii oo dhan bay wada koobigareeyeen. Heeseennii bay wada xadeen, dhaqankeennii bay xadeen. Wax alla iminka arrintii Cabdimaalik Muuse Coldoon way koobiyeeyeen, way wada koobiyeeyeen. Xidigii Geeska way koobiyeeyeen. Bal dad noocaasa oo wax kaaga dayanayo oo aan waxna soo kordhin, haddana xaasidnimo iyo munaafaqad la soo taagan miyaad aragtay? Waaya, inaan midgaan noqday iyo in kale. Midgaankaaba kaa sharaf badane, aduu waad dawarsataaye, caydh baad qaadataay oo qaansiirkaad ayaad cuntaaye iyo khamrigee. Gabraa hablahoodii wada dumaalay. Waayahay, adiguna ka bax meesha. Hanad Xuseen, Hanad Xuseenkaasi waa iyo talo. Daaroodku waa dad kuna dilaya kuna noolaynaya. Bal waxaan raginimadooda xaasidnimo iyo munaafaqad iyo xin iyo cay iyo aflagato, xitaa dadka sharafta leh xidid iyo xigaalka xeeriya sidaa uma caytamaan. Waayahay, hooyadaa unbay caayayaan. Bal qof meeshii ka soo baxay caaya miyaad aragtay? Waaya, inaan xoolo qaliyo in kale aada arkayo, ka bax meesha. Guul asanam.
Sax, okay, soo dhowo walaal Faraax Ismaaciil. Inaadeer waa runa dee dhalinyarteeni wax ku dhacay baan garan lahay. Waxba kuguma soo kordhinayaan, iyaguna waxba kororsan maayaan, cid kalena waxba ku soo kordhin maayaan. Waa Isaaqlaan, waa kan unbay la taagan yihiin. Waxaa wada dhimanaya, wada qarxayaana waa iyaga. Soo dhowo walaal Faadumo. Caawa waan xaaqayaa qashinkooda walaale Mahdid Daahir. Saacadda ii eega. Soo dhowo walaal Khadra Somaliland, soo dhowo walaal. Waayay kaas caytamaya isna waan ka saaray. Wixii caytamaya lama ogola. Sayid, wasalaamu calaykum saaxib. Wixii caytamaya ma ogolin inagu. Hooyadaa iyo hablaha unbay caayeen, ila waa wax wada qudbisir ku dhashay oo xidid iyo xigaal aan garanayn oo hablaha xadaye. Muuna Daahir, soo dhowo walaalo. Waa kaa, waa maxayga hooyadaa waxaa ku sameyn un weeye. War miyaanay dee hooyaba may dhalin baan u malaynayaa. Waan wada saarayaa walaalo. Reer Dameero joog, reer Dameero joog, iyaguna nafiskuma hayaan, horumarna weligood gaadhi maayo. Waa taan la yaabanahay. Ammaan bay wada bilaabeen marka bloggi intaa casharka uu socdaan maynayaa. Haddii Somaliland sidaa looga sufeeyo, wallaahi Somaliland hadda iminka oday Hawiyaaba Hargeysa lagu xidhoo ganacsado oo muus keenay oo arrimaha Somaliland wax ka sheegay. Oday dhaqameedyadooda dhan shir jaraa'id bay qabteen. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in si bilaa sharuuda hebelkaa loo soo daayo. Marka hore miya aayar fadhiyaan? Haddaan anigu madaxweyne ka noqdo Somaliland, walaalhaayo qofku caayayo oo ku aflagaadaynayo, kibir iyo qalad kula soo doonanaya, dee inaad waddo iska marisa weeyaan oo tiraa war maxaad naga rabtaa? Aamiin walaal Sacad Axmed, Ilaahay isku wanaajiyo. Dee haa, waa ilmo dameero joogoo siyaasadna ma yaqaanaan, waxna ma soo kordhinayaan. Waa baqal, baqali ma dhasho, wax dhalana ma doono. Waa yahay, waa yahay. Abwaaniinta hadda kadib qof kale, qof reer Soomaaliya ka imaada yaan loo midgaan. Waar midgaan waa dad sharaf leh, midguhu waa dad sharaf leh. Soomaaliya oo dhan baa ku dhooftay qabiilkooda. Waa rag farsamo yaqaaniina. Adigu qaansiirkaad cuntaa qurbaha markaad tagto, huteelada qaansiirkaad ka shaqaysaa, quraaradaha khamrigaad ayaad dhaqdaa, hilibkaad qashaa, wax ka xun baad samaysaa, xirfad ma taqaanid. Iyaga beelaha Gabooye waa dad xirfad leh oo caalamka la jaan qaada. Adigu maxaad la jaan qaadaa? Wada qaxoontibaadta waad tuugsataa, waad dawarsanaysaa. Dhadhaab sawdiga ku jira maaha, 30 sannaad dhadhaab ku jirtaa. Iyaguma qaxoontibaa? British weeye iyagu, waa dad caalamka wax ku soo kordhiya oo wada muhandis maydhana. Adiguna daasad baad qaadanaysaa iyo alla wax la siiyey baad meel walba la wareegaysa iyo qaxoontinimo caydh. Fanaaniinta Somaliland iyo abwaaniinta waa magacii, waa wakhtigii magaca Somaliland. Hadda iminka dadkii lagu caayi jiray dee gabooyaha, horta maxaa gabooye loogu caayi jiray? Caydhay ahayd gabooye. Midgaan haddaad maqasho dee waa nin mataqaanaa gacan adaga oo aan sooryo lahayn weeye. Caydh baa lagu caayi jiray. Ninka Muuse Dheriye la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waxay walaal ahaayeen Ciise Madoobe iyo taariikhdaasaan maqlay. Dabeedna geel bay lahaayeen baa la yidhi. Geelii markii ay uu raaci kari waaye ninkii Muuse Dheriye ayuu yidhi, waar anigu in adeer nin xirfadla' baan ahay oo geel ma raaci kare, adhig igu bedela. Taariikhdaana waan maqlay moogta.
Adhigii ugu bedelo oo anigu xoolahaas meelaha iska joogjoogaane, alaabtaydaana waan iska tumanaya. Waayahaa lagu yidhi oo geelii baa la siiyey. Ciise Madoobe iyo nin kale ayuu dabeedna gabadh ka soo doontaa la yidhi, oo waxaa la yidhi adigu waxaad tahay waad caydhowday, nin xoolali hablaha iyaga ma geyo, nin adhili hablaha iyaga ma geyo, mar haddaanad geel lahayn ma gedid. Dabeedna xaggan xeebuhuu imid baa la yidhi, gabadh hindiyaduu guursaday, sidii buu kaga baxay dadka. Hilibkan uu cunay iyo waxani waa sheeko khiyaaliya weeye. Adigu isku soo wada duuboo, beelaha Gabooye waxaa lagu caayi jiray inay yihiin dad liita oo caydha. Maanta Soomaali oo dhan baa wada caydha, Soomaali oo dhan baa wada qaxoontiya, Soomaali oo dhan baa wada bakhtiyaysa, Soomaali oo dhan baa wada abaaraysan. Iyagii baaba maanta sharaf la oo muhandisiin oo caalamka ka shaqaysanaya. Soomaalidii baa baabuurtii dhaqaysa, huteeladii ka shaqaynaysa, hilibkii qalaysa, wax alla wixii lagu caayi oo dhan rag baa kala wareegay. Hawiyaa ugu badanba Hawiye dee hablahana wuu xadaa. Ninka beelaha Gabooye inanta ma xadaan, qudbisirna kuma guursadaan, dhaqankii nebigay ku guursadaano way soo doontaan. Ninka Hawiye inanta wuu xadayaa, qudbisir buu kusoo guursanaya, xaaraan. Dee dhaqankaasna miyaanu dhaqan xun ahayn? Ilaahay baan kugu dhaashay. War Soomaali waa sinjiyade, Soomaali ha ku meeraysanine. Waxaan Soomaali ahayn ee intee ka koydee unuka unuka keewaa us keewaa kaa ariire mayfagaase aboowe maahino. Waxaa ku hadleen Soomaalida ahay waa idinkee. Annagu dee Soomaali inaan ahay layskuma hayo, dadkana sanka kama marmariyo sinjiyadda. Soomaali baan ahayo, Soomaali baynu nahay. War Soomaali waa sinjiyad, waa dhalasho, ninna lagama saari karo. Ninka aan Soomaali asal ahayn ayaa Soomaalinimada ku meeraysta. Yaa unuka unuka unukaale unukaale keewaa us keewaa ka ariire mayfagaase aroo geeda. Wallahi aboowe aboowe, cambuulo ma cunino, cambuulo ma cunino, cambuulo wallaahi ma cunino. Caqligooda cambuulaa ka gashay. Yaa dadkaan baa ku odhanaya Soomaali baa nahay. Yaa aboowe, baahi baa i haysanoo, cambuulo ma cunino wallaahi. Alloora fiiri, aniga tamar baa i haysanno, intee ka koyday kee waa us kee waa kaa ariire mayfagaase alloore alloore aroo geeda. Waxaa ku hadlayuunbaa ku odhanaya Soomaali baana. Mago ajakis Hargeysa ha isku tegin mago, walaashee Hargeysa ha isku tegin mago. Aniga fiiri, wallaahi malakumayd baa i helay, wallaahi sokortii baa igu kac. Abow abow mago, ha isku tegin Hargeysa, wallaahi malakumeed baa jooga. No intay afka dheer kula soo galaan ayuunbay haddana hadhow calaacalayaanoo afgaal iyo af muslim wax alla waxay ku hadlayaan garan maysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa in lala jahaado oo meel layska saaro dadkan. Xadkii way ka gudbeen, walaalnimadii way ka gudbeen, islaamnimadii way ka gudbeen. Waan baaba'ay, adna waan ku baabiinayaa weeyi. Xabsi waa in loo sameeyaa, xuduudka waa in la xidhaa, wixii magaca Soomaaliya calanka buluuga soo qaata waa in la dhalaaliyaa, wixiina aflagaadeeya Khaatumo State of Soomaaliyadaasay hayaa. Haddii maanta annagu sida afweyne nahay, dad badan baanu googoyn lahay, laakiin dee noqon mayna sidii wuxuushnimada ahayd ee bilaa dhaqanka ahayd. Wallaahi aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa, waxaad mooddaa inan gumaysigii weli aynaan ka bixin, inaynaan xor ahayn, Habrasho xooggan baa inugu jirta. Aad iyo aad baynu runtii aynu uga gaabinay social mediaha. Mar walba waa layna caayaya. Dee meel aynu uga soo wada jeedsanno, gacan birana aynu ku qabanno. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Waxaa inoo ballana ninka Hawiye iyo Daarood aad aragtaan, waa aniga caawa idiin sheegaye, Hawiye Daaroodeed aragtaan meel uga soo wada jeesta. Wixii magaca Soomaaliya iyo calanka buluuggaa idinku soo qaadana dhalaaliya. Sidaasay wax ku leeyihiin. Waxaa la yidhi dadku kal baqa male, kal xishoodo male, kal baqay leeyihiin. Nimaan shantaadu kaa reebina sharci kaama reebo. Kibir iyo qalad iyo gardarro qaawan ayay mar walba inagu soo doonanayaan. Wax alla waxaynu ka haysanaa ma jirto. Dee aanu iska dhicinna rag, wadahadalkana alla joojiyo. Intaasaa idinkula dardaarmayaa. Dhammaantood faqash wixii Soomaaliya sheegta marka Dir laga reebo, dadka Shabeellada Hoose dege ee ay guryaha ku gubeen ee ay dadkoodii baabiiyeen ay silciyeen, waxa kale oo dhani waa kabiyo xaarkeed. Yaan meesha idinka taabtaan iska maydha, 7 jeer iska maydha nijaasta. Xaasidnimo iyo munaafaqad iyo xaqiraad mooyaane wax kale ka faa'iidi maysaa. Waayahay, haa, budhcadbadeed bay bilaabeen, maalin dhowna argagixisay noqon doonaan. Kaas iyuu caayaya. Waxa hooyada caayaya oo dhan baloog baan saaraya caawa. Waayahay, Shaaqil Sharmaake, war waxaa magacyada xun oo dhan waxaasunbaa Soomaali sheeganaya. Muudey, Muudey, muxuu ahaa? Muudey, Muudey iyo Muudey iyo maxaa magacyadoodan ka yaabaniyow dadka. Waayo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideoga sheergareeya. Casharkan imtixaan u noqon doonaa dadka cadowgeena idiin soo bandhigi doonaa. Meel aynu uga soo wada jeedsanno sida iyagubay noogu midoobeen Hawiye iyo Daarood, dee innaguna aynu ugu midoowno cadowga, aynu meel uga soo wada jeedsanno. Ma iyagaa diin yaqaano horta? Qudbisir baabay isku guursanayaan oo ilmasinay ku wada dhasheen. War dadkan Ilaahay halaagayaa naga qabtaa. Yaa naa ka bax meesha, qudbisir baad ku dhalataye, balaayo la weji dheero waxaa wada afka dheer leh een diin iyo dhaqantoona garanay unbaa adigii ku odhanaya. Haye, soo daa. Ma baxayaana, baloog baan saarayaa walaalo. Waar hanuunka Ilaahay maadaak mas-uulkaa Cabdifataaxow. Ilaahay waa qafuururaxiime. Adigu qudbisir baad ku dhalataye, sheekh intaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa hooyaday qudbisir baa lagu guursadaye, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Intaa un baldheh. Soomaaliya ilaa meel kale loogama iman, Ilaahay baa halaagay. Qaabkaa ay isku guursadeen baana lagu halaagay. Ay isku guursadaan waa qudbisirkaa. Wallaahi caaday ka dhigteen, waa dhaqan u caado ah. Culimmaduna waxay sheegtay qofka qudbisir ku guursada inuu ilmasino yahay, guurkaasina uu xaaraan maqaca yahay, sunnihii nebiga iyo diinta islaamkana aanu meel ka soo gelin. Dhammaantood waa wada noocaa. Hooyadaa u tag, sheekh u taga, culimmada weydiiya, waxaad tidhaahdaan qudbisirku maxay diintu. YouTube-kay ku wada jirtaa, culimmadoo ka wada jawaabaya. Meherxad dee waaba la xadaybe, ma xalaalbaa? Dadka noocaasa uunbaa ku odhanaya Ilaahay ka baq Ilaahay. Marka dadka caayaysaan ee aad kamaradaha suuliyada ugu xidhaysaan ee dad aan waxba idinka galabsan oo danahoodii gartay aad xaasidaysaan, Ilaahay ma taqaanaan miyaa? Marka aad hooyooyinka iyo dumarka iyo hablaha aad caayaysaan ee baraha bulshada aad ku caayaysaan, doofaartii ku dhashay maxay ku samee, hooyadaa maxay ku samee, kanaa sidan yeelay, idinku Ilaahay kama baqataan miyaa? Ilaahayse waa qalbi jire e Ilaahay miyaa la qaldayaa? Soo Ilaahay shahiid maaha oo samiic maaha oo qafuururaxiim maaha. Libaasan juuc walkhoof baa Ilaahay idin dhadhasiiyey, colaado, abaaro, xaaraan. Ilaahay baa idin halaagay. Waxa aad u heshiin laadihiin ee aad usii baaba'aysa, aad u dabargo-aysaana waa dhaqan xumada iyo diin la-aanta iyo dulmiga iyo qudbisirka aad isku guursanaysaan weeyaan. Haddaydaan iska joojin arrintaana, Soomaaliya dambe waleeya bilaynaan dib loo maqlayn. Waa Soomaali sujuu, dhaqankii islaamka male, sunnihii nebiga kuma dhaqmaan. Waa taa wax qarxinaya ee isdilaya ee dhacaya ee musuq maasuqa iyo boobka Shabeellada Hoose, habraha iyo carruurtay guryaha ku gubaya. Dadkan baa ku odhanaya, maxaan ku dhahaye, Ilaahay ka baq. Ilaahay waa qafuururaxiim, jannada iyo cadaabtana isagaa mas-uulkaa. Cidduu doono cadaaba, cidduu doono ayuu janneeya. Cidna cid mas-uuliga ma aha Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin idinku dhaqankiina wanaajiya, akhlaaqdiina wanaajiya. Hooyooyinka aad caayaysaane meesha aad ka soo baxday aad maalin walba caayayso waa dembi kabaa'ira weeye. Qudbisirkan aad isku guursanaysaan waa dembi kabaa'ira weeye, waxyaabaha lagu halaagsamay ka mid tahay. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waayahay, janan oogo inaadeer su-aal waayo soo daa walaal Cumar Arsho, soo daa Cumarow. Waa kan wuxuu ku leeyahay qudbisirka culimmadu maxay ka dhaheen? Waxa uu taagan yahayba qudbisirku waa xalaal. Waa tan culimmada wixii ka hadlay oo dhan baa idin tusaya, culimmada ka hadashay oo dhan, culimmada waaweyn oo dhammaan culimmada Soomaaliyeed iyo culimmada islaamka oo dhan waxay sheegeen qofka qudbisir ku dhashaa inuu ilmasine yahay oo xaaraan yahay. Soomaaliya meel kale lagama raacin. Waa kan ila daawada, inankaasaan qancinaya su-aashay weydiiyey. Culimmadu waa xalaal bay tiri, culimmada been ha ka sheegin. In yar saacadda eega bilihiis intuu socday, intaa waxaan qancinayaa. Waa tan su-aalaha la weydiiyey. Saaxib su-aal soo daawaaye walaalo. Waa taa habartaa ayaa xaaraana, habartaabaa doofaara, inay bilaa dhaqan yihiin, miyaanay hooyo dhalin? Sheekhanaa ka hadlaya, dhegayso. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir la dhegaysta horta marka hore.
Su-aasha kale ee la xidhiidha inanta la meherxadayo, su-aasha maxaa ku jira? Waxaa ku jira meherxadka, soo maaha? Meherxad baa la ydhaha, soo maaha? Xatooyadu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dee adaaba ka jawaabay haddaba. Eeg, waxaad tidhi waa meherxad baa tidhi, meher la xaday wuxuu la mid yahay xoolo la xaday. Xoolo la xaday ma xalaal baa mise waa xaaraan? Meher la xadayna waa xaaraan. Adaaba ka jawaabayba, khalaas. Mar haddii xoolihii la xaday xaaraan noqdeen, dadkii la xadayna wuu kasii daran yahi. War miyaan ahayn? Dadka yaan laga xadin. War miyaynu dadka iska xadnaa? Dadka yaynaan xadin. Hablaha dad baa dhalay, soo korsaday, yaan laga xadin. Hablow yaan la idin xadin idinkuna. Waxa la xada waa ka weyntii.
Waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waa sheekha ugu weyn culimada Soomaaliyeed.
Marka lagu yimaado waar dee aniga.
Sheekh Umal la daawada, Sheekh Umalla ninkana waa Sheekh Umalla ila daawada.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Meherxadku ama guurka qarsoon wax jira maaha, inuusan jirinna idinkaaba sheegayba. Waa xatooyaad ku tilmaantay, oo xatooyadu ma waxbay xalaalaysaa? Yaa hadaad xoola xado ma xalaal bay kuu noqone? May, xatooya waxma xalaalayso. Sidaas daraadteed xatooyo waa xatooyo, hadday xoolo gasho iyo hadday gabadh gasho, guur gashaba, xatooyo waa xatooyo. Guurka xatooyada ah ee nikaaxu siri culimmadu u yaqaanaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay nikaaxu siri baatilun bilaa khilaaf. Guurka qarsoon wax ka jira male, in layskumana khilaafsana. Marka khudbasireed iyo waxani laalaabkani wax jira ma aha, xalaalna lalama dhuunto, lama qarqarsado.
Midna inaan kala saaro waa laga maarmaanoo mid bay ku khaldan Soomaalidu. Guurka la leeyahay khudbasireedka ee tuugaysiga ah ee aan bannaanaynin guntamaynin waa midka laga qarsado gabadha ehelkeeda laga qarsado, weligii guurin lahaa markii laga qarsado waxba kama jiro.
Waad arkaysaa soo maaha?
Haddiise laakiin gabadha weligeeda
Sheekha kalena daawada.
Markhaatiyana loo sameeyo, laakiin maslaxo mucayana ay ku heshiiyaan yaynaan bannaanka geynin, iyagu maslaxada ilaashanayaan.
Sheekha kalena dhegaysta. Intaa waan kaga baxayaa. Dadka khudbasirka u doodaya waa ilmasine, waa xaaraan maqdaca. Soomaaliya waxa halaag.
Waxaan filayaa waxaan joognaa masaajidka Hidaaya ee Nairobi. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo mawduucan xalay markii ugu dambeysay idinku tilmaamay in la yihahdo xog waran. Xog waranku waa qayb ka mid ah, laakiin mawduucu intaa wuu ka gudawan yahay.
Walaalayaal, dadka waxaad moodaa inaanay ku xidhnayn culimmada ku xidhnayn. Waxay mar walba qiil u dayaan wax Ilaahay xaaraantimeeyey oo halaag ay ku mudanayaan. Qudbisirkay u doodayaan waa ilmasina, ilmaha ku dhashaa, guurkaasina waa guur xaaraana. Culimmadiina waa adiga arkaya dadka noocaasa caadi dhaqan caadiyay ka tahay koonfurta Soomaaliya, wax la qariyaba maaha, caadi bay ka tahay. Isagoo karaya inuu inanta aabbaheed la hadlo weligii meherin lahaa ayuu gacanta qabsanayaa, siduu doonuu ka soo yeelayaa, qudbisir baan ku guursaday buu leeyahy. Waa ayaan darrada haysata, waxaynu ku mashquulayna maaha. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Hooyada cayda ha laga daayo, hooyada yaan la caaya. Hooyo waa hooyo, xaq bay nagu leedahay, waa hooyadeen, waajib baa inaga saaran. Qofka hooyada caayaya, qofka hooyada caayayaa waa qof hooyadii caayay. Bal ka warran hooyada haddaad caayaysa adigu iminka, hooyadaadii ku dhashay ee xaqa kugu lahayd ee 9-ka bilood ku siday ee intaa naaska ku jaqsiinaysay ee haddaad caydo ka warrama. Waxaynu ka doodaynaa siyaasadaha ku koobnaado, laakiin arrimaha qaar birmageydada iyo biyodiidda waxa la yidhaha ayaan lagu xadgudbin. Aniguna caawa laga bilaabo arrimaha birmageydada ah geli maayo, waa arrin khatara weeye. Walaalayaal, walaal diin iyo dhaqan haddaanaan lahayn adigu yeelo, danahaaga ku toos. Hooy sheekhna u tago, waxaad tidhaahdaa qudbisirku ma xaaraanbaa? Hadduu xaaraan noqdona waxaa lagugu leeyahay inaad bixiso wixii diintu ay sheegtay, inaad bixisaa lagugu leeyahay. Arrinkaasi waa arrin khatara. Ilaahay Soomaaliya ha soo hadeeyo. Wallaahi been idiinma sheegayiyo tollaahi, dadkaasi waxay dhaqan caadiya ka dhigteen qudbisiriga. Qudbisiriguna waa xaaraan maqdaco, waa ilmasina weeye. Wallaahi wallaahidan biyahaa ku go'a oo bilaahidan biyahaa ku go'a, dhaqan caadiya bay u leeyihiin. Inanta waxba lagama bixiyo lacag. Dee hawiyuhuna dameeraabuu yaradka u bixiyaaba, waa runba. Dameer iyo cambuul ayuu hawiyuhu bixiyaa isagu. Dadka kalena waa markuu inanta xaduu dameer iyo cambuulo bixinaya hawiyuhu, kuwa kalena waxba uma bixiyaanba. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Soomaaliya, hadday doonayaan in Ilaahay hadeeyo oo uu barwaaqayo, xitaa webiyadii baa ka gudhay. Dad aayadihii Ilaahay beeniyey oo sunnihii nebiga khilaafay oo islaamnimadii ka baxay miyay noolaanayaan? Colaado, dagaal, barakac, macaluul, wax walba Ilaahay waa ku salliday, meel kale loogama iman. Awooddoodii iyo dalkoodiina gaalaa gacanta loo geliyey. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Diinta dee diin haddaad sheeganayso ubax waa in lagu dhaqmaa. Diinta sheegaysa inaad qudbisir hooyadaa lagu guursado amba aad naa ku guursataa waa diintee? Diintaa maxaa la idhaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, hawiyuhu yaradka inanta waxay u bixiyaan dameer, dameer iyo cambuulay u bixiyaan. Wax aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Fideoga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan xiga waxaynu kaga hadli doonaa sidii aynu iskaga raafi lahayn Oromada iyo qadaadweynta intaba, sidii aynu dalkeenna u sufayn lahayn baynu kaga hadli doonaa.
Waan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.